Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa tacsi tiiraanyo leh oo aada u xanuun badan, anoo ku hadlahayo afka magacayga iyo magaca wasaaradda dastuurka iyo shaqaalaha qeybahooda kala duwan, la taliyayaasha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum wasiirkanagii Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkanaga qaaliga ahaa oo hogaaminahayay wasaaradda dastuurka muddo 2 sano ah oon soo wada shaqaynaynay, aan ku baranay daacadnimo, hoggaan iyo howlkarneednimo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka maa waktiuu leeyahay, waktiuuna dhashaa, waktiuna uu dhintaa. Meeshaas bay ku ekayd ajashiiso. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gadaashiisana fidnaynin, asagana Ilaahay Janatulfirdowsi inuu ka waraabiyo. Wasiirka markay isugu keen dambeysay 27-ka bishii uu halkan ka baxay isagoo hogaaminahayo wafdi hay-adaha dastuurka wasaaradda iyo labada guddi oo la shaqeeyo. Shir shaqo ayay u aadeen Jabuuti 27-kii, 28-kii shirkuu furmay ilaa 4-tii Maars halkaas buu ku shaqaynahayay. Kadibna wuxuu tegey Dubay, uu tegey isagoo gabadhiisii iyo familkii meeshaas mataqaanaa kusoo aroos iyo ma aragtay gabadhiisii uu reer uu ku aasaasahayey uu tegey. Xanuun yaryar wuu hayay, kolley xanuunkii ayuu u geeriyooday. Waan ka tacsiyeyneynaa, waan iskaga tacsiyeyneynaa ka wasaarad ahaan, shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna iyo eheladiina waan iskaga tacsiyeyneynaa. Wasiirkanaga sidii runta ah aad baan u tabi doonaa ka wasaarad ahaan, gaar ahaan aniga aad baan u tabi doonaa, sababtoo ah saaxiibo dhow baa noqonay xilligii aan shaqada ku wada jirnay. Sidii runta ah waxaa ka go'nayd in ummadda Soomaaliyeed nidaam iyo dastuur iyo hawshan oo uu soo bilaabay muddo dheer uu soo bilaabay in aan sanadkan kusoo gebagabayno. Meel fiicanuuna arrinta marinahayay si mas-uuliyad iyo mataqaanaa ixtiraam iyo dabeecad wanaagsan iyo dad jacayl ayaan uu mataqaanaa uu nagu hogaaminahayay. Ilaahay subxaanahu watacaala shaqadii qaranka uu usoo qabtay iyo hawsha uu soo qabtayna Allaha ka abaalmariyo, jannadiisiina Allaha geliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay nin halyey ah, waxaa ka baxay aqoon-yahan, waxaa ka baxay qof ay tabi doonto oo sidii runta ah howl muhiim hayay. Laakiin annaga awood kale ma lihin inaan Ilaahay u barino, inaan u tacsiyeyno, inaan eheladii la qaybsanno xanuunkii, in ummadda Soomaaliyeed dadka sidaasoo kale ah loo sameeyo mataqaanaa aas qaran. Taasna madaxdanadii, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha way iclaamiyeen, howshiisana waa lagu jiraa. Waxaana la keeni doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, berri, iyadoo loogu sameyn doono magaalada Muqdisho, caasimada dalka, aas qaran loogu sameyn doono oo laga wada qeybgeli doono. Intaa kadib waxaan leenahay qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan dadkii ay wada shaqayn jireen, in walaalkeen haddee dad haddii wada shaqeeyaan, haddii la isbarto, waxaa laga yaabaa in wax dhex mareen. Waxaan idinka codsanayaa in la cafiyo cid walbo, inay u duceyso, in mataqaanaa aan Ilaahay u barino.
Annagana wasaarad ahaan shaqaalaha dhammaan waxaan u dardaarmahayaa oona leeyahay waddadii uu nagu waday in lagu socdo, hawshii iyo qorshihii iyo istaraatiijiyadii uu noo dejiyey oon ku shaqaynaynay in aan sii dardargelinno, inaan ma taqaannaa hore ooga soo soconnona ayaan insha Allahu arrintaas aan xoojino. Qarankaan u shaqaynaynay, laakiin qarankii wuu jiraa welina, shaqadii way taagan tahay. Inaan qof kastana u dhimanahayo, wuxa uu ka tago oo dalkiisii uu oga tago inuu berri uu magaca ku helahayo sida wasiirkanaga, Allah u naxariiste. Marka intaasaan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.